Sanad guuradani Ogos sahal laguma aha oo sumcadiyo karaamiyo sahankeedu waa guul.
Sanad guuradii 35aad ee ururweynaha ONLF ayaa lagu qabtay xeryaha Dhadhaab dalkan Kenya. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qaybgalay dhammaanba jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Somali State, culimaaudiin, waxgarada, dhallinyaro iyo dadweyne aad u tiro badan. Ujeedka ayaa ahaa in la xasuusnaado halgankii dheeraa ee ururka ONLF uu soo maray, xasiloonida ka jirta haatan gobolka Somali State iyo in dhammaanba laga wada shaqeeyo amniga iyo xasiloonida gobolka.
Salaan marduufan baan idin salaamayaa oon dhammaan dadka oo dhan salaamayo. Wax yar aynu ismaqallo. Salaan gaara waxaan salaamayaa naftood hurayaasha u waayay xubnahooda qaaliga ah Ogaadeenya, laga yaabo inay halkan joogaan, laga yaabo adduunka daafihiisa inay kala joogaan, iyo agoonta shuhadadu ka tagtay yaan gaar u salaamayaa. Intaa kadib su'aal yar baan rabaa inaan idin weydiiye. Guul baynu sheeganaynaa, maxay ku timid guushaasi? Yaa ka jawaabi? Dhiigga shuhadada ayay ku timid guushaasi. Waxaa afkiisa ka qiray Abiy oo ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Shir ay Jigjiga ku lahaayeen xisbiga Mustafa Cagjar uu madaxweynaha u ka yahay, xisbigan o waddanka o dhan buu ka yahay, laakiin isagu uu ka midka yahay. Shirkaas yaa waxaa ka soo qaybgalay Abiyey. Wuxuu yidhi: "Nabadanaad ku fadhidaan, isbeddelkan Itoobiya ka dhacay dhammaantii waxaa keenay ONLF."
Munaasabadani waxay u taagan tahay Soomaalinimo. Dadkani dhammaantood waxay u qasban yihiin Soomaalinimo. Islaam baynu nahay marka ugu horreysa, Islaam baynu nahay, walaalaynu nahay, haddana Soomaali baynu wadannahay. Dadku wuxuu ku kala duwan yahay male, dhaqan, luqad, degaan, wax lagu kala duwan yahay ma jirto. Waxa weeyaan gumaysigii unbaa waxoogaa sida arigii iyo geelii noo kala ooday, wax kaloo ku kala duwanaha ma jirto. Cidda aan Soomaalinimada inaan u taagannahay cid maa diidan? Soo Soomaali ma wadanin? Soomaali ma wada taagannahay, soo maha? Soomaaliya ha xorowdo, Soomaaliya ha midowdo.
Hadal iima dhinna. Waxaan u malayaa dharagna lama reebin. Waa la xagtay wixii la dhihi lahaa, dhinac walba waa laga hadlay. Keliyata waxaan anigu aan dhihi lahaa hal qodob: halganku ma dhammaanin. Haddii xornimada Ogaadeenya maanta lagu dhawaaqo, xataa ma dhammaanaya halganku, wuu soconaya. Halgan ninkiisaa dhintee ma dhammaado. Taa niyadda ha la geliyo.
Walaalayaal, xabaaliya ninkeed loo kala tag baa layihi. Halgankan waxaan soo wadnay 35 sano iyo in ka badan oo kasii horreysa. 500 iyo intaasoo sano buu halgankeena waddanka ka soo socday oo jiilba jiil dhexlay. Waxyaalahan halkan ku soo gaadhnay waa samir iyo adkaysi iyo mintinima iyo iskutashi. Maxaa marka laynooga baahan yahay maanta? Taariikhda la akhrinayay ee laga soo bilaabay Imaam Axmed Gurey ilaa up to now la akhrinayay, danta laga leeyahay iyo ujeeddada laga leeyahay maxay ahayd? Danta laga leeyahay, ujeeddada laga leeyahay taariikhda madugooda waa inaan isxusuusino meeshii aan ka nimaadnay, aan markii hore waddada ka soo bilownay, meeshii aan soo marray ee dhibka badnaa, meesha hadda aan taagannahay iyo meeshaan u soconno. Afartaa qodob waa inay miiska kuu saaraataa ruux walbaba xusuusnow.
Ogaadeniya marka la leeyahay reer maaha, dadkan qayb ka mida isirkooda ma aha, waa dhulka. Saan u fahanno, waxaan ugu dhegannahay magaca caannimadiisa iyo taarikh ahaan baanu haysanaa.
Si kastaba ha ahaatee, ururka ONLF oo muddo dheer la dagaalamayay quwadihii ka talin jiray dalka Itoobiya ayaa haatan ku sugan gudaha Itoobiya iyaga oo weli. Si kastaba ha ahaatee, ururweynaha ONLF oo muddo dheer la dagaalamayay quwadihii ka soo talin jiray dalka Itoobiya ayaa haatan ku sugan gudaha dalka Itoobiya, iyagoo ka qayb qaadanaya xasiloonida iyo gobolka dalka Itoobiya iyo gaar ahaan gobolka Somali State. Bashiir Gaxnug, RTN, xeryaha Dhadhaab.